Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Muuse Warsame Guuleed. Qodobada warkeenna u dooroonna waxaa ka mid a: shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u taageeray khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey shirkii wadahadallada ee dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxa ay ka buufisay ayaxa koronkorta oo ka dilaacay deegaamadaasi. Wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay deegaanka Ina Guuxa ee degmada Sallaxley, kaasi oo ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii looga wada hadli lahaa dhammaystirka waddada isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda dalka Hindiya ayaa sii daysay 10 maxbuus oo ay ka qabsatay dalka Hindiya kadib markii uu khilaaf ku dhex maray dhowaan xuduudka u dhexeeya labada dal ee Hindiya iyo Shiinaha. Dowladda dalka Kenya ayaa ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay kaga guulaysatay dalka Jabuuti oo ay ku tartameen.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u taageeray khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey shirkii wadahadallada ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti.
Guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa si weyn isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ay ku soo dhoweynayeen madaarka caalamiga Cigaal International Airport, inta u dhexaysa madaarka caalamiga Cigaal International Airport iyo madaxtooyada Somaliland. Dadweynahan ayaa isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay dadweynahaasi sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweynayaan shirkii oo kaga qayb galay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dadweynahan oo ka hadlaya dareenka soo dhoweynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay yidhahdeen:
Somaliland way diiday Xamar, way dowladow way diiday Xamar. Waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii dhulboolada, waa geesigii oolboolada dhulbuusidaad. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Halkan waxaan u taagannahay madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaanu halkan u taagannahay soo dhoweyntiisa. Waxaanu ku taageersannahay dhammaanta iyo siqiir iyo kabiir Somaliland meel kasta ay joogtaba raganimada iyo awoodda iyo kartida uu ka muujiyey shirki ka socday Jabuuti ayaanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, magacaa ha jiro. Waxaanu leenahay Soomaaliya rag yow kala tagnee sheegsheeganaha dhan baanu leenahay. Calankani ma aha kii 60-kii aanu kuu keenay annagoo xaraga iyo gobonimo iyo qurux ku qaadanay. Kan waxaanu u haysanaa dhiiggii raggayaga iyo dhexa iyo magtoodii baanu u haysanaa. Waxaanu idiin keenayna ma aha aynu kala soconnaye sheegsheeganaha dhan baan leeyahay. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aabbihii dalkaygow, dowr adag sameeyow, dalka noo xoreeyow, waa noo dadaasho, waa noo dulowdood, dalka noo xoraysaye, magacaagu dheeraa, cimrigaagu dheeraa, cadowgaagu naafow. Aabbihii dalkaygow, dowr adag sameeyow, dalka.
Noo xoreeyow, aabba daacadaa tahay, aabba daacadaa tahay, weligaa jiroo joog, weligaa jiroo joog, cadowgaagu naafow, cimrigaagu dheeraa. Waxaa kaloo si gaara aan u hambalyaynayaa gabadha Maryada ee Adna Aadan oo booskii dumarnimo si awood iyo kartida u buuxisay ayaan taageersannahay. Afka dumarkaanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay, Marwo, waad buuxisay booskii uu dumar ku lahaa qadiyadda Somaliland. Dumar kasta oo siyaasiyiina oo ku jira siyaasaddana waxaa leeyahay, sida Adna Aadan oo kale uga hadla madasha shirka oo qadiyaddii noo muujiya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado, cimrigiisu ha dheeraado, cadowgiisuna ha jabo.
Waxa weeyaan, annagu waxaan nahay dal madax bannaan 100%. 30 sannadood baanu madax bannaanay. Waxa weeyaan, annagu Soomaaliya ma nihin, noqonna mayno. Godkii aan markii hore ku dhacnay dib ugu dhici mayno, laakiin waxaannu doonaynaa annagu adduun weynuhu ina ictiraafo. Waxaana la yidhahdaa Somaliland, Somaliland baana la yidhahdaa. Hadda ina nala ictiraafaan rabnaa, adduun weynahaanu ka codsanaynaa.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xaafadii Maxamuud Haybe. Waxaa la hubaa, Ilaahay idankiisa ha noqotee, intaad halkaa joogto inaad ictiraafka soo xambaari doonto. Cadow jabiye, cadow jabiye, welcome to the house, soo gal gurigaagii. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa nabad kugu gaarsiiyey. Waxaan intaa ku darayaa, Waddani daacadaa tahay, waayeel hayinahiyo weelma daadiyaa tahay, waa taqaan wanaagiyo walaalwahelanuujaa, waa taqaan wanaagiyo waa waanta nabadeed. Marka taa la waayana webi aan gudhayno, xornimada waraabshiyo wadnihii dalkaa tahay. Kaalisaba wanaajow. Maxamuud Haybe waxay ku leeyihiin, welcome to the house, soo gal aqalkaagii, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta madaxweynahaygana waanu garab taagannahay, maasha Allah. Hore waanu horumarnay. Madaxweynahayagana waxaan leenahay hambalyo, go'aanka halkaa kagahay, maasha Allah. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee walaalaha nahay, dhib idinma ogole, dhibta naga daaya.
Kayaga tawxiidka dhulka uma dhacayo, dhulka uma dhacayo. Rag baa ku dhintay, rag baa ku madhay, geesiyadayadii baa ku madhay. Ciyaar kumuu imanin calankaasi. Aynu isnabadgelina, rag yahow. Waa geesigiyaan godob lahayn Muuse. Maanta waa haliyey qaran, wuu soo halgamay dalka iyo dadkaba. Maanta guusha isagaa dhaliyey, isagii ogtihii Somaliland, waanan ku garab joognaa. Waa ninkiina kiiliyey ee cadowga naga dhihiyey ee noo yiiliyey ee ku sugay maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Maamulka iyo shacab weynaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga dhex muuqday soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maalinimadii shalay dalka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiinta iyo shacabkan oo dareenkooda cabiraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay ee degmada Axmed Dhagax iyo maamulkeedii, waxaannu ku soo dhoweynay oo ilaa saakaanu taagnayn wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha oo guul la yaab leh oo taariikhiya ka soo hooyey shirkii ay Jabuuti kula jireen waddanka Soomaaliya, iyadoo ay keeneen guushaa in laba waddan oo isbarbar yaalla oo jaara oo walaalnimo ku wada nool. Waxaannu leennahay, mudane madaxweyne, guushaa taariikhiga aad soo hoysay shacbigaagu way ku og yihiin, dhammaanba ummadda dhammaan reer Somaliland. Haddaannu nahay maamulka degmada Axmed Dhagax iyo shacabka, waxaannu ku leennahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wax taariikhiyaad samaysay. Waxaannu ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaanba shacabka reer Somaliland oo dhan, gudayo dibadda, way ku faraxsan yihiin guushaa la yaab kale ee aad soo hoysay.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Axmed Dhagax, maamulkeeda iyo waxa weeyaan bulsho weynta degmada Axmed Dhagax, waxaannu halkan maanta ku soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaa saaka waxa weeyaan farxadda iyo rayraynta iyo waxa weeyaan dadku sida ay ugu riyaaqsan yihiin guusha uu madaxweynaheena iyo wafdigiisu ka soo hooyey shirkii ma garanaysaa ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waannu ku taageersannahay, waannu ku hambalyaynaynaa adig iyo guddidaadaba. Guul ayaannu ku rajaynaynaa haddaannu nahay degmada Axmed Dhagax. Guul, guul, insha Allah.
Mudane madaxweyne, waannu kugu garab taagannahay. Guul baa soo hoysay, annana guul baannu kugu soo dhoweynay.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxa ay ka bilowday howlgallo ay ku buufinayso koronkorta ayaxa oo ka dilaacay deegaamadaasi.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa weli ku guda jirta howlgalkii lagu ciribtiraya koronkorta ayaxa, Taasi oo maantana deegaanada Camuud iyo Dareymacaan ee bariga magaalada Boorama ka fulisay howlgalkaasi lagu buufinayay koronkorta ayaxa oo saameyn ku yeeshay deegaanadani. Madashani ay goobjoog ka ahaayeen agaasimo waaxeedyo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, waxayna tilmaamtay howlgalkani.
Waxaan magaalada Boorama ka bilownay fayskii labaad ee kontaroolka ayaxa. Waxaynu joognaa, maxay ahayd, Jaamacaddii Camuud. Waxaynu ka shaqayn doonaa maanta, laba maanta iyo beri waxaynu ka shaqayn doonaa Camuud iyo Dareemacaane. Halkan waxaynu la jooga madaxdii jaamacadda, ugu horeeya Professor Saleebaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ayax ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, isagoona ka warbixiyey dadaalkan ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ku cidhibtirayso koronkorta ayaxa.
Waxaan ka jirnay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxaa ka jirtay dagaal baa ayaxa kula jirtay. Hadda waxaan isla marnaa Jaamacaddii Camuud oo aan saaka 7dii bilownay. Hadda markaad indhaindhaysad eegto, ilaa waxaa dhintay ilaa 20, 20% baa yaa dhintay ayaxii. Kolley dhowr cishay qaadan doontaa inay ku wada dhintaan. Dawada aan isticmaalanaana waa dawada biopesticide ama tu biological oo aan deegaanka aan waxba yeelayn ama geedaha aan waxba yeelayn oo isaga uun khusaysa. Marka insha Allah, maxaa yeelay, maanta iyo berri waxaan ka shaqayn doonaa deegaankan Camuud iyo Dareemacaane.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland dadaalkani ay ku xakameynayso koronkorta ayaxa oo saameyn ku yeeshay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud iyo hareeraheega, Dareemacaane iyo Dooxa Camuud iyo beeraleydan oo dhan uu soo galay. Halkan uu xarun ka dhigtay Jaamacadda Camuud. Waxaan aad iyo aad mar kale uu ku celinaynaa waa mahad waa wasaaradda beeraha oo runtii aan waxbaba la hadhinba. Annaga kuwanaa diyaarada buufin noo ah, kuwana way ka flexibilsan yihiin, xataa diyaaradaha iyagaa ka fiican. Meesheere huduu bahalku gala way ka dabagelayaan. Waxaa la soo diray shaqaale dedicated oo kuwa gobolka iyo qarankaba oo madaxdoodu ay ka baxday jaamacaddan Camuud, kuliyaddan beeraha. Waxaa wasiirka wasaaradda beeruhuna waa taageerayaasha ugu waaweyn ee arrinta ka sokoba ay Jaamacadda Camuud ku leedahay Hargeysa xagga xukuumadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa taageeradaa guud iyo tan gaarka oo maantaba noo soo diray. Waxay badbaadiyeen maanta biicaanatillaah wax alla wixii dhir iyo daaq ahaa ee jaamacadda, oo bilicda jaamacadduna ay taa tahay. Annaga waa noo beero, quruxda meeshu waa beero, waa beero bani aadamku ku nasto oo ku dhado, hawada ku qaato oo cilmi baarista lagu sameeyo, oo beertii jaamacaddu ka beeran tahay ee cilmi baaristuna ka beeran tahay. Marka saa kasta u galeen weeye, ilaa berrina aagga iyagana ay ku qoran yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ognahay in gobollada kalena infact meelaha qaarkoodna diyaaradaba lagu buufiye, meelaha qaarkood dal loo diray badiyaba bahdeyna meesha walba wixii cidda kantarooli kara. Annaga kuwanaa diyaarada noo ah oo runtii aad iyo aad baan shaqaalahan uga mahad celinaynaa. Bahda saxaafaddana dee waad mahadsantihiin idinku mar walba kelmadda aad noo fidhisaan.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa soo gaadhay deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley, kaasi oo ujeeddada socdaalkiisu ahayd sidii looga wada hadli lahaa dhammaystirka waddada isku xidha Somaliland iyo Itoobiya.
Mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro iyo heer gobol oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Salaxley iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ee isku xidhaysa deegaamada Ina Guuxa ilaa Awaare. Waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagaga tashaday dhammaystirka wadadan isku xidhaysa dowlad deegaanka iyo Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Salaxley iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ee isku xidhaya deegaamada Ina Guuxa ilaa Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
In ay waddadani noqoto meel abuurta ama keenta nidaam koboc dhaqaale ah, bulshadeennana adeeg fiican siisa. Waxaa muuqata markaynu qiimayno kulankeennan ama aan dhegaystay hadalladii halkan laga yidhi in ujeeddadii waddadan loo waday ay noqonayso mid hirgasha, insha Allah bidnillahi kariim.
In meeshan aan loo kala tegin, waddadanna ay tahay waddo aynu wada leenahay, waana dhab. Waddada guddida Soo bilowday ee Hargeysa ka soo bilowday ee Ina Guuxaa keentay, marka laga soo bilaabo santarka Hargeysa ilaa iyo Ina Guuxaa waa 72 kilomitir. 72-ka kilomitir si ay ku soo dhammaadeenba maanta waa kuwa Ina Guuxaa jooga.
Annagu waxaannu aaminsannahay waddadu halkan inaanay ku dhammaanahayn ee ay ilaa halkii oo markii la bilaabayaan bashaqadaanu wadnay Ina Guuxaa inay isku taagto. Ujeeddada iyadu runtii may ahayn, amba hamiga iyo aragtidaanu ka qabnay taa may ahayn. Waa ilaa iyo maxaanku idhaahdaayey inay Awaara marto, Dhagax Buur gaadho, halkii ugu dambaysay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii isugu jiray wasiirada iyo guddoomiyeyaasha gobol iyo degmo ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay ka warameen qiimaha iyo ahmiyadda ay wadadani u yeelan doonto isku xidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaananu u soconnay oo ahayd inaannu idinla taageero mooraaliyan iyo ficil ahaanba waddadan aad soo bilowdeen, eed ka soo bilowdeen magaalada Hargeysa ee maanta taagan meesha Ina Guuxaa, magaalada Ina Guuxaa taagan, inaannu idinkala sii dhaqaajinno wixii ka dhiman baannu idinku nimid.
Waddadan Ina Guuxaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan baa kolley dowladdu way gudbisay. Haddaan annagu nahay yacni dowlad deegaan ahaan, xafiiska madaxweynuhu waddooyinka uu ahmiyadda gaarka ah siinayo ee uu leeyahay ha la sameeyo sannadahan soo socda ayaanu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaahdo 10kii sannaba Etoobiya marbay waxay samaysataa strategic plan ay samaysataa. 10kaa sane ee hadda soo socda strategic planka ayaga ugu muhiimsan waxaa ka mid a waddada Ina.
Horta waxa weeye waxaad soo dhisteen mashruuc aad u culus oo runtii dawlad dhaqaalo badan le ay ka dabaalan karto ayaad halkaa keenteen. Markaannu leenahay ha ka hadhina, horta dhaqaale keena melina, ha baqanina, xagga xag dhaqaale ku soo dar, lacag soo bixiya, iminka idinma lihin, waananu qaadi karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iskaashada waddada way qaadan, way samaynaya haddaa la dhaha.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa ka hadlay qalab ay soo gaadhsiisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkaasi oo qayb ka ah mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo xafiiskiisa ugu warramayey qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay qalab ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo gaadhsiisay dowladda hoose ee degmada Caynabo, kaasi oo qayb ka ah mashruuca JPLG oo dhowaan ay qaybta ka noqotay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo wuxuu si weyn ugu ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha dadaalka xoogan ay ka qaateen sidii degmada Caynabo uga qayb qaadan lahayd barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG.
Run ahaantii waxaan kale oo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda horumarinta gobollada iyo degmooyinka, oo run ahaantii waxa weeyaan na soo gaarsiiyey qalabkan saaka aan dhex fadhino ee dowladda hoose dhammaan xafiisyada lagu qalabeeyey, qalabkaas oo runtii ugu soo horeeya mashruucii JPLG da ee sanadkan bilowgiisii halkan la keenay, tababaradiisii iyo warbixintiisii. Run ahaantii maantana waxaana soo gaadhay, sida aad la arkisaanba, qalabayntii xafiisyada. Runtii waxa weeyaan taasoo aan uga mahad celinayno ugu horeynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii ah halyeeyadii waddankan usoo halgamay, haddana lafdhabarka u ah nabadeynta iyo haddii aan kuleeyahay isu keenidda dadka Somaliland, haddana waxa weeyaan ku mashquulsan muddona joogay goboladan bariga. Runtii waxaan leenahay wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaa annagoo ka mas-uula ummadda degan halkan maamul ahaan iyo dad ahaanba yididiilada iyo soo dhoweynta ay u arkeen bilowga mashruuca JPLG da. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa DG-ga iyo cid alle ciddii kasoo qayb gashay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hogaaminayay runtii mashruucan. Waxaanu kale oo runtii mahad ballaaran u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad oo ku dhiirigeliyey in goboladan bariga la gaadhsiiyo mashruuca JPLG da ee horumarinta ah iyo sida loo arko bulshada wax loo qabanayaa inay u heelan yihiin waxqabadkooda. Marka waxaan idinku boorinayaa dhalinyaro iyo waayeelba, gaar ahaan dhalinyarada runtii waxbaratay ee gobolkan kasoo jeeda, runtii oo waxa weeya aada iyo aad aan ugu mahad celinayo inay iyagoo wada Dhaqdhaqaaqyo badan oo waxqabad oo gacanta ku haya waxna fuliyey, sida mashruucii tiimi magaalada iyo mashruuca dhirbeerista iyo mashruuca biyo ballaadhinta oo runtii ka bilaamaya haddii Alla ka dhigo bishan aynu ku jiro degmada Caynabo, taasoo ay iska kaashadeen bulshada deegaanka iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen, oo mashruuca la fulin doono waqti dhow, maadaama degmadana ay tahay meesha biyaha ugu biyo qaalisan.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa uu si weyn u soo dhoweeyey khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo go-aankii cuslaa oo halkaasi ka qaatay.
Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeya madaxweyne. Ummaddani dee wixii ay kugu dooratay ee kalsoonidii iyo geesinimada iyo haddii Allaba kuu roon yahay taariikhdii aad ka akhriday shirkii Jabuuti ee nin waliba uu markacay, waanu arknay, waan la daawasay, live aan u daawanaynay, dhaxalgalka ahayd ayaanu kugu garab taagannahay oo kugu boorinayna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Dowladda hoose ee degmada Dila ayaa ugu baaqday shacbiga ku dhaqan magaaladaasi ee ku leh hanti dhuleed inay sida ugu dhaqsaha badan u sharciyaystaan dhulkooda.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Dila, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale xogayaha degmada Dila ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid ay ugu baaqayeen dadka kuleh hanti dhuleed degmada Dila ee aan u haysanin sharci in ay si degdega u sharciyaystaan, taasoo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmaan sharci la'aanta dhulkani wakhtiyada uu taagan yahay maranku. Mas-uuliyiintani ayaa ku amray dad kale mulkiyadda dhuleed ee ka maqan degmada in ay muddo 40 cisho ah ku cashuurtaan, sidoo kalena dadka ku sugan gudaha degmada Dila ay ku sharciyaystaan muddo 15 cisho ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Dila, Muxiyadiin Cabdi Cali, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan maanta si rasmi ah u shaacinaynaa in dadweynaha degmada Dila ee ku nool ay jagooyinkii dadkii jagooyinka lahaa ay jagooyinkoogii soo cashuurtaan. Jagooyinka bannaan ee magaalada gudaheega ku yaalla dee dad baa iskale, dadkaa lihiina dhibaatooyinka taagan dushay ka ilaashadaan. Marka waxaan u sheegaynaa oo aan dadka faraynaa, dadka magaalada ka maqan ee dibadda ku maqan, waxaan leenahay muddo 40 cisho ah gudahood waa inuu qof waliba jagada uu magaalada Dila ku leeyahay waa inuu soo cashuurtaa, uu mulkiyad u samaystaa, uu nidaamkayga soo dhammaystirtaa. Dadka kale ee magaalada gudaheega ku noolna ama agagaarkayga jooga ee sheedda ka ilaashana waxaan leenahay 15 cisho gudahood waa inuu qof waliba jagadiisii uu cashuurteeda ku keenaa, mulkiyad u samaystaa, uu kusoo dhammaystirmaa. Intaa waxaan hayn dee jagadaadii lagu ilaalin maayo, dan guud baa loo bixini ama cid kale oo markaa maxaa baahan oo ka faa'iidaysanaysa ayaa la siini. Dacwadoodii baa nagu batay, jago bilaa sharciya oo aan sharci lahayn, cidlana aan la garanayn ayaa marka la isku qabsado lagula imanaya. Wax allo waxaad ku kala saari kartaana ma jiro.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Dila, Cabdilaahi Maxamuud Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday bulshada ku dhaqan degmada Dila in ay muddo 15 cisho ah ku bixiyaan cashuurta guryaha oo ay ku soo xereeyaan dowladda hoose.
Ta guryaha waxa weeyaan sanadkan iyo sanadkii dhammaadayba waa loogyahay, wax cashuura lama qaadin, wax yar mooyaane. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in ay iyaguna muddo 15 cisho gudahooda ay fuliyaan amaamiirta cashuurta lagu leeyahay oo ay si degdega 15 cisho gudahood ay ku keenaan xafiiska dowladda hoose ee degmada. Taas baa la amrayaa. Anigoo ku celinaya dhulka bannaan, runtii cidda u diyaar ah ee dhulkaa sharciyaysanaysa ee hagaajinaysa ee waddooyinka ka saaranaysa ayaan diyaar ula nahay oo aan siinanaa. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba, intay caban lahaayeen ha qaadaan dhawaqaa, ha isgaadhsiiyaadaan, ha ka digtoonaadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi ay xilkani hayaan gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cusmaan Sabci, waxaana uu yidhi.
Halkan waxaan joognay muddo 2 sano ah. Waxaa jiray dee way iska oodnayd magaaladu, caleenta waxaan dawyadu dabeed way xidhneen dhammaantood. Laba jeer baan cagaf keennay, Dawyadii waan ku bannaynay. Dawyadu qaar dhinac 12 bay ka yihiin, dhinac 5 bay ka yihiin. Waayo dee guryo dhagaxaa laga dhisay markii hore. Markaas wax intii aan dee hawshaa gelanay, haddana dee togba tog buri waxba maanan akran. Waxaa kaloo noo raacay dowladdii hoosoo 70 iyadana dhammaynay. Markaa waxaa loo soo jeestay magaalada waxba lama bixiyaba, dee lama arag waxaan waxbaba la bixinoo wax laleeyahy oo laleeyahay waxaasaan leenahay, dhulkaan leenahay. Muxuu ku yeeshay 29 sano ka maqnaa? Waxa weeyaan qof baa imanaya kolka la isqabsado, lama garanayo inuu leeyahay yen kale ree in hebel baa loo halkaas ku maqan yuu leeyahay. Waxaan imika ku dhammaynaynaa dadka magaalada ee agagaarka magaaladu 15 cishaanu qabanay. 15-ka cisho dhulka cashuurtooda iyo ardayda baa ku keenaan. Dadka dibadda waa loo joogaa, nin walba nin buu u dhiibto u jooga, mana cashuurayo. Waxaan garanay inay iyaguna 40 cisho hawshooda ku qabsadaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaan dhulkaa u bixinaynaa dan guud, annagaa dan guud u bixinayna.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sii daysay 10 maxbuus oo ay ka qabsatay dalka Hindiya kadib markii uu dhowaan khilaaf ku dhex maray xuduudka u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Hindiya.
Shiinaha ayaa sii daayay 10 ka mid ah askarta Hindiya oo ay ku jiraan ugu yaraan laba sarkaal oo sare. Askartan oo lagu qabtay isku dhac militariga labada dhan ahi ay yeesheen wadahadallo lagu damaynayo khilaafka dagaalka keenay. Wararku waxay intaa ku darayaan in ay tahay markii u horreysay askar Hindi ah maxaabiis ahaan loogu qaado Shiinaha wixii ka dambeeyey dagaalkii 1962-kii dhex maray labada dal. Khamiistii ayaa ay ciidamada Indiya war ay soo saareen ku beeniyeen inay jiraan wax ciidan ah oo Hindi ah oo galay gacanta dowladda Shiinaha, waxaana ay qirteen in 76 ciidankooda ka mid ah ay ku dhaawacmeen isku dhacyada dooxada xuduudda ee Galwaan. Labada dal ee Eeshiyaanka ah islamarkaana haysta hubka nucleerka ee China iyo India weli xabadi kuma ay dhex marin xuduudda tan iyo sanadkii 1967-kii, waxaana ay xaaladda muranka xuduudda labada dal soo laba kaclaysay tan iyo 2014-kii markii uu kursiga ra-iisul wasaarenimada ku fadhiistay Narendra Modiga Hindiya.
Dowladda Shiinaha ayaa maxkamad soo taagtay laba nin oo u dhashay dalka Kanada, kuwaasi oo ay ku eedaysay inay howlo basaasnimo ka wadeen gudaha dalka Shiinaha.
Dowladda dalka Shiinaha ayaa maxkamada hor keentay markii ugu horreysay laba nin oo u dhashay waddanka Kanada, kuwaas oo lagu eedeeyey inay howlgallo basaasnimo ah ka fulinayeen waddanka Shiinaha. Labada nin ee dowladda Shiinuhu maxkamadaynayso oo lagu kala magacaabo Michael Kovrig oo diblomaasi hore ahaan jiray iyo Michael Spavor oo isna ah nin ganacsada ah, waxaana labada nin dowladda Shiinuhu xidhay bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii. Xadhigoodan ayaa yimid maalmo yare kadib markii ay dowladda Kanada xidhay maareeyihii shirkadda isgaadhsiinta Huawei ee dalka Shiinaha, taas oo lagu xidhay codsi kaga yimid dhinaca waddanka Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey inuu jabiyey cunaqabatayntii hore loogu soo rogay dalka Iiraan. Labada nin ee ay maxkamadda soo taagtay dowladda Shiinuhu ayaa lagu eedeeyey inay basaasayeen siraha qaranka Shiinaha, islamarkaana ay warbixino siinayeen Maraykanka iyo Kanada. Ilaa haddana xukun rasmi ahi kumuu dhicin labada nin.
Dowladda dalka Kenya ayaa ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay kaga guulaysatay dalka Jabuuti oo ay ku tartameen.
Dalka Kenya ayaa kaga adkaaday dalka Jabuuti tartan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib kulan ay yeesheen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku guuldaraystay inay kala doortaan labada dal wareegii hore ee codaynta. Hase yeeshee codayntii Khamiistii ee 15-ka xubnood ee kuraasta Africa ayaa Kenya heshay 129 cod oo ay kaga horreysay Jabuuti oo heshay 62 cod oo keliya. Wareegii hore labada dalba waxaa u suuro geli weyday inay helaan codka aqlabiyadda ee saddex meeloodow meesha ah oo ah cod gaadhaya 128 cod. Kenya waxa ay hadda dhinaca fadhiisanaysaa Norway, Ireland, India iyo Mexico oo Arbacadii iyagana loo doortay inay ka wada mid noqdaan xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo xilka 2 sano oo ka bilaabmaysa 1-da January ee sanadka soo socda 2021 haynaya. Go-aamada ay Kenya ku lug yeelan karto guushan kadib waxaa ka mid ah cunaqabataynta, adeegsiga awood military si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashada xaakimiinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Loolankan xoogan ee dhex maray Kenya iyo Jabuuti ayaa daaha ka rogay khilaafka udhexeeya qaar ka mid ah dalalka Bariga Africa.
Warkaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo intaasi ayuu ku egyahay. Tani inta aynu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Eebba idmo, aniga iyo akhyaartii kale ay kala qayb qaadatay baahinta warku waxaanu idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.